Aaminka ah oo ayaga kaa yaqaanay qofkooda aaminka ahoo markay u baahdaan ammaanadooda inay u dhiibtaan ay u dhiibtaan, qofkooda waxtarka ah oo dhibaatada markay dhacdo ama colaada dhacdo ama abaarta dhacdo ama mushkiladda dhacdo qofkii ka bixin lahaa waa yaqaanaan dadkooda ayaga kasaayee inay mas-uuliyadda u dhiibtaan oysan maanta laga bilaabo aysan cid kale eersanin, ayaga is eersadaan. Waa soo aragnay, waa nagula soo doortay, dadaan ku dooranay, taariikh badanaan ka soo marnay, laakiin qof maanta Soomaali ah oo siyaasad ku jiro oo u xiiso qaba doorasho dadban dambe inuu jiro uma malaynayo. Hadduu jirana waa nimaan dee wax kale ka fiirinayo ma ogii, ma jiro qof maanta Soomaaliya oo xiise u qabo male. Ama midda madaxweynaha lagu dooranayo ha noqoto dhibaatada laga marayo teendhada la tegaayo, ama midda xildhibaanka lagu dooranayo ha noqoto, kulligeed isku mid waayo. Waa daruuf adag oo dhibaato ah oo meel laga mara aan lahayn waayo. Heshiiskan doorashooyinka 2018-kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay, madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July Puntland isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas wadoo fulinaysay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii fadhiyey saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn, xumaan aan u suubinayo, laakiin anigaa maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadba. Markii ugu dambeysay oo lasoo kala tegay, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi ii yeereen, warniyo maxaa kugu dhacay, saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayn, waayo maxaa ku diideysaa? Warkii ugu dambeeyey waa usoo gabagabeeyey, waxaan idhi hal shay baan ku diidaya. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa irtiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabeen, si kasta haddii la yeelay waa liigu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba malihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey. Kii waxlena waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanin, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la-aanta, waxay u roon tahay oy faa'iido u tahay doorasho dadban corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa, waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii gole.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC.
Cawada barnaamijkeena gebi ahaan waxaan kaga hadli doonnaa laba qodob. Khudbaddan madaxweynaha Maryland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaanu eegi doonnaa iyo xaaladda hadda taagan. Waxaan ku hormaraynaa sida ciwaankeenna ku qoran ciidamadii gadooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gobolka Banaadir. Ciidamadii ayaan dhoweyd Imaaraad ayaa tababaray la yidhi, Yugandho laga keenay oo loo baxshay xasilinta lagu faanayey. Xamar nabad bay ka dhigeen, Washington ay ka nabad badan tahay, Damuljadiid meelaha ay la taagnaayeen maanta waddooyinkay goosteen magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo jidka 30-ka ilaa iyo warshadaha wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo way go-an yihiin waddooyinkaas. Ciidamadiyaa xidhay. Sababta ay u xidheen maxay tahay? Way dhawaaqeen, waxay dhaheen muddo 3 bilood ah annaga mushaar ma aynan arkin. Dowladdu haddii 24-ka saac ee soo socda gudihiisii xaqeenna ayna siin weydo, yaa tallaabo ay ka shallayso ayaanu qaadi doonnaa. Magaalada Muqdisho waxbaa la arki doonaa. Welibana way soo kordheen saacadihii ugu dambeeyey, ciidamo fara badan ah ku soo biiray gadoodka. Magaalada ma xidhnayd maanta mise ma xidhnayn? Hadda aan idinla hadlaayo ma xidhan tahay mise ma xidhna? Ciidamadan $500 ayaa loo ballan qaaday, waana lagu faantamay oo madaxweynaha Soomaaliya kulankii dadweynaha Xasan intuu soo istaaguu yidhi Imaaraadkaa noo qarash garaynaya ilaa isgoyska Fagaxaa, Imaaraadkaa noo qarash garaynaya. Siduu u hadlaayay ani hadda ma fasiraayo, waad ogtihiin. Alloore marka ciidamadii noocaasi ahaa $500-500 loo ballan qaaday, $100 xataa lama siinin. Qam waay magaalada. Intaa waxaa sii dheer, ayaan hore life aan waxaan idinkugu sheegnay, war ciidankan 500 laleeyahy waa been, $150 la siin rabaa. 350 cidda cunta yaa og, beenaa lagu xerogelin rabaa. Aakhirkana kuwii hore marka la laayo, kuwaanna waxaa weeye waa beer quraac laga dhiganayo oo qada lagu sugaayo, waa la layn rabaa ayaan idin dhahnay. Qof aad adigu rabtid mushaar la-aan maa 3 bilood dhige amnigaaga sugaaya, dhiiqama lagu jiraa mise laguma jiro? Oo markaan idin lahayn kaasadu waa faaruq, beese ma hayo, Imaaraadna la yskuma hadlayn karo, waa tan Qadar uu orday, Qadarna shuruuday soo hordhigtay. Markaan idin lahayn waad beensanayseen. Weliba heesaan ka samaynay bilooyin ka hor, abakaar abakaar, macnihi 4 bilood 4 ku dar 40 saacadood 4000 u geey, afartii oon buuxsaminba bay eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaarad, anaa Abuxafaayay ku haysaa. Markaan lahayn nalama fahmin. Hadda suugaanta ma og tahay Soomaalida suugaanta waxba waa loogu sheegaa, laakiin dadkii hore suugaanta way fahmayaan. Dadka hadda jira jijoy kastuumadaada fahmayaan, waxaasay fahmayaan deelqaaf waxaan lagu haysin. Marka saa awgeed mar horaan ka heesna annaga, war baasha waa eber, saxiixii Bayle iyo Farmaajo way soo dhammaan rabaan, saasaan idiin sheegnay. Ciidankii marka hadda ilaa iyo Fagax, ilaa iyo warsha wasaaraddii gaashaandhigga, ilaa iyo jidkii 30-ka, magaaladu waa qam. Madaxweynihina uu dhex fadhaa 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 fadhaa, talo lama hayo. Maxaa loo sheegaa hadda ciidanka? Beesadii iyagaa cunayhee, daaraa lagu dhistay, waa lagu safray. Madaxweyne ma aragtay 27 milyan oo dollar aan diyaarad ku raacay dhahay 10 bilood gudahooda? $27 milyan diyuuradaan ku raacay. Eesh hada ya akhi, waxaasi wax la sheega miya? Yaa loo sheegaa waxaasi? 27 milyan diyaarad hadduu ku raacay, waayahay, meeqa milyan uu ku seexday marka hoteelada?
Meeqa milyan uu muufo ku cunay? Meeqa milyan uu ma arkaysa saliid macsaro ku gatay? Meeqa milyan uu maankaal ku gatay? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Madharge ay dhaheen Murusade intay fiiriyeen. Marka saa awgeed xaajadu meeshaasay maraysaa. Ciidankiina wixii ciidan la arkaayo kulli yaa noo bilaaba, way soo godoodeen. Waxay ku aadan tahay Xasan oo guddoomiyaha baarlamankan ridaa uu yidhi muddo kordhinaan rabaa, haddii kale Sheekh Shariif Xamar ma ka soo degi kara yidhi, Cali Geedi mamnuucuu ka yahay yidhi, Xasan Cali Khayre, Muuse Suudi, kulli. Haddana Aadan Madoobe isagana kitaabadiisii la soo baxay oo maamul goboleedyada ay taageereen oo Xasan mooshinka lagu jeediyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu u yeedho uu yidhi cirna ma joogo, dhulna ma joogo, Odowaaye Cabdiraxmaanow ii kaalmeeya adeer, hana sheeganay dheen, hana sheegan annagaa hadda macnii dhiiqadii aan kula galnay 19-kii February haddaan tan ka dhaqanaan nasiib leenahay. Adigu waaba dhacday, macnihii mustaqbalkeena siyaasadeed maa la degay adiga see weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aba see weeye bartay, see weeye inuu dhaho bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? Sayidkiisuu ku daysanaya, saas weeye. Marka walaalayaal, baashay afkay kala taagtay, eber eber bay ku aadan tahay. Markaan idin lahayn madaxtooyada cunto ma taallo, waxaa weeye bariiskii waa la gooyey, saliid caddaydii waa la gooyey, macsaradii waa la gooyey, caddayaa lagu bedelay, ee qamadiyaa loogu bedelay, hilibkii waa la bedelay, waryaa waryaa maraq uraayaa looga dhigay, shaah ma jiro. Oo markaan idin lahayn cambuulada xataa mid ku filan looma kariyo, beenaad u haysateen. Qurbac yaraa maalin la qalay madaxtooyada, xitaa tiishkii ay ku tirtirteen ayaa loo diiday saraakiisha iyo ciidanka madaxtooyada Soomaaliya inay ka soo ag dhowaadaan meesha qashinka lagu ridaayo akal, xataa tiishka agtiisa, macnii meesha qashinka markay ku tirtirtaan. Damujidiid waa dawacadaas ciyaysa oo jinku dardaray, matanaa dheragta, ma dheragtaaba fiiri calooshooda waxaa ku qoran ma dheragto, ma dheragto, ma dheragto, ma dheragto. Hadda ma fahmaysaa? Dhooma macnihi ma buuxsantaba, ma dheragto, ma dheragto, far waaweynaa ku qoran Damujidiid. Haddaa aragtid Dam u Jadiid waxaa weeye waa baahi, waa dagaag, waa wahan, waa waali, waa mooryaanimo, waa isbaaro. Haddana iyagaa say dadku u rakaataynayeen, iyagaa israkaateeya. Filimaan ma aragtay? Macnihii marka ugu dambeeya maafiya dadka dilaysa, aakhirkana iyagaa isdilaaya. Marka dambe bastoolad ku nasiibsan la yidhaahdo, ku nasiibsa, hal xaba geli, dharaac waa la wareejin bush. Hadda ma fahmaysaa? Iyagiyaa is cunaaya hadda. Fiiri say dadka u rakaataynayeen ay u dilaayeen, hadda iyagiyaa isku bilaabay. Odowaa waa ujeedaa, Cabdiraxmaan waad ujeedaa, cid kale kuma dhex jirto. Oo markaan idin lahayn nimankan haddii qol lagu soo xiro, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo deg ma leeyihin. Haddii qol lagu soo xiro oo la yidhaha nimayow qolkan gala kusoo heshiiya, Farmaajo hal qof oo bedela iska soo saara haddii la dhaho, ma soo saari karaan, way isdilayaan, hal iska reebi maayaane. Ee markii qolkaasi la gelinaayo baskoolad ha laga ilaaliyo, hubka noocyadiis kala duwan, golxob, toorey, bilaawe ha laga ilaaliyo. Haddii xataa bilaawo iyo toorey iyo sakiin aanay haysan sidii ciyaal suuqa yaa waxaa weeye way isqaqaniinayaan aan ku dhahay. Afkooda waa in la xiraa sidii maaragtay xoolaha beeraha daaqay loo diidayo oo kale, ama neefka in uu nuuga la diidayo hooyadii nirig, nirigta ama nirig af maran alla afkaa laga xiraa. Hadda ma faham, waa la maraa. Marka nimankan afka waa in laga xiraa sidii Suwares oo kale. Ciyaaryahan waxaa jira hadda kahor dad qaniinay oo ilka dhaadheeraa. Nimankan waxaan dhahay war nimayo xataa way isqaniinayaan, waxba iska reebi maayaan, jufay iska dhigayaan. Haye, sanad baa ka soo wareegatay, waa kan hadda ma is cunayaan mise ma Farmaajaa ku dhex jira, ma Nabad iyo Nolol baa ku dhex jira, ma Faadyaasiin baa ku dhex jira, yaa ku dhex jirahe, ma Lafta Gareenaa ku dhex jira, ma Qoorqooraa ku dhex jira, ma macnihii Cumar Finishaa ku dhex jira? Maya, iyaga keligood waayo. Maxay dheelaayeen marka ciyaar la yidhaahdo daana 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 daana. Haye, sirdoonkiina Maraykanku ku xidhay, waa ka haddaan idinla wadaagnay, toddobaadaan raadinaynay. Markii ugu dambeysay SMC waxay ka soo qabatay kuwaa ila soo xiriiray Soomaalida, waxay ugu dhaheen macallinka lugayow, adiga sow Villa Soomaaliya kaamireed ma kugu xirnayno? Haa. Haddee Mahad Salaad villadii ma ka weysay? Haa.
Habar Khadiija ma ka weysahaa? He dabadiisana kaamirad ma kugu xirnayn miya? Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhahay dabada kaamirad iguma xirnayne, laakiin kaamiradaydi daba looma ogolee, laakiin waxaan ku dhahay halka laga addoonsado qofka tuurta bartaasay igu xidhan tahay ayaan dhahay, futshaariga anaana keenaya. Markaan dhahay daqiiqada kadibna waa soo dhigay. Waxaan dhahay aye odaygii fatashna fatashna fatashna, af ingiriisaa la rabaa, ha anaa fatashna ibaarbara kulaha. Macnihii Masar damiin uu ahaa, isagoo cagaboore iyo marar gur laga keenay isbaaradii Baar Ismaaciil ee Afgooye, toos tawaali kuwii Cabduqaasin xaabiyey ee ma arkays tareennada Masar ku dhumaayay dhulka hoostiisa la baafin jiray uu ka mid ahaa. Markuu tegayna yaa cayr ahey yaa habarki qaaraan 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 uu ka bilaabay. Abshir Bukhaari yaa yaabay be. Abshir Bukhaari aqoon uu leeyahy, wuxuu yidhi war adiga nin waa sidee tartiib. Abshir Bukhaari xawaalad lu ahaa, ma og tahay, 100 100 dollar dadka loosa guryaha ugu geyn jiray. Marka adiga reer hebel soo ma tihid, qaaraana laga rabaa. War hedhe waxa aa sheegaysa meeshaa lagama yaqaano maado, maxaa kaa qalda? Weligiis ma baasin, waa loo gaday baa shahaadada. Hadda ma fahmaysaa? Ya marka meesha af ingiriisa lagu hadlaya saaxiib. Anaa fatashna ibarbara caddaankii markuu arkay haddana kaaga sii daran sirdoonka loo soo diray ma taqaanaa? Niman Dir ah iyo niman Daarood ah iyo niman Raxaweyne iyo niman beesh shanaad oo Jareerweyne ah iyo Barawaani ah loo soo diray oo Beledweyne joogi jira, af Soomaaliga yaqaan ah loo soo diray oo CIA da la shaqeeya. Si daacado ugu warramay, si daacado ugu warramay. Wuxuu is leeyahay Maraykankii madmadooba la hadlaysa. Ye lelaha ye. War waxaan meelahanay ku booteeyaan maahane, mar haddii qurbaa la yimaado dooro biyo ku dhacday oo kale. Ye nin diraa soo hor fadhiisanaya kuwii Bacad Weyne ka guura uu yidhi yeah, yes sir, yeah, what do you mean fatashna fatashna? Macnihii chocolo kubangush Englishaan ogeyn, ma og tahay? Shokolo kubangush Carabiyaa yimaaday. Wuxuu yaqaanaa baqaratun, bintun, dijaajatun, timsaaxun, asamaku yaciishu fi lbaydhaba, fi lbakool, fi lafdheer, fi lcadisababa. Intaasaa loo soo sheegay. Masra waxay usoo sheegtay asamaku yaciishu fi lbaydhaba, fi lafdheer, intaasaa loo soo sheegay. Alfiilu yaciishu fi lbaxr, saasaa loo sheegay. Maxaa adima diidan tahay? Tii uu marka Maraykanka ula tegay, waxaase ma shaqaynayaan? Yaa ka akrisanaya? Say what do you mean? Ma fatashna fatashna fatashna. Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Maryihii gudgududnaa natiijadooda. Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madagee u noqday ayaa dhow iska dhaaf. Hadda ayow madagee kiniini waxaa jira ayow madagee lo oo afmayga loogu magac diray, Soomaaliya o dhan way taqaanaa. Qofkii madax saa'id waxaan ayow madagee waxaa ku sawiran nin madaxa haystaa ku sawiran ayow madagee allah kiniiniga ayow madagee. Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan uu soo dhangalaasay, golaha wasiiradu ku dul dhistay, madax kale meesha ma tegin. Waxaa lagu yidhi ne waa xisaabtami doonaa, adiga ciidankii aan tababaray ma baabi'inin oo ahaa sida aa wax ku wadid si shaqaynaysa ma ahane. Horta macnihii golaha wasiirada aan soo dhamaystirto. Erdogan waatan khudbadaynaya maanta waad ujeedeen, dhangalaasooyinaa loo soo geliyey, meel walba way ka soo xidhantay, maqrib iyo mashrib baa la yidhaha, meel walba balaayaa uga timaada, masiibaa ku dhacday. Walaalayaal, warka inaan idinku daaliyo ma doonayo, waxaan rabaa inaan ku noqdo. Ciidamadii way gadoodeen, waxba looma hayo, waad ujeedaan, Xamar way go'doosan tahay. Haddii caawa Aadan Madoobe uu dhaho iyo maamul goboleedyada ku dhufta Villa Soomaaliya, de way ku dhufanayaan. Caddaankana wuu doonayaaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka, Ingiriiska way kala guureen, waad ogtihiin. Ha gaal baa godka iigu jira, godinta ii keena, way jabeenaan ku dhahay. Waarikow waa kan uu cabaadayo, aniga waa la yacaayay. Kuwa waxaan ku arkaya Facebooka dhocilo, waa la yacaayay anisaasale oo kale. Ra-iisul wasaarihii dhammaa kulaha aniga ammaan lacag kuma dhiibaya hadda kadib. Already muxuu caddeeyey inuu lacag ku dhiibay. Nin shiiqaa su-aal la weydiiyey, Soomaalidu way dhib badan tahay, idaacadduu soo fadhiistay, su-aal diini ah. Soomaalidu ma og tahay, ma xishooto qaarkood, waash waxbaa la duwaa. Shiiqow, ma arkayse ninkaygii, ma arkayse macnihi wuxuu jecel yahay inuu carabka Hoos la galo markuu ii tagaayo. Shiikhii marka wuxuu yidhi lee dhanaan ma ahano. War adiga dhanaan shiikhaa tahay, ka jawaab su-aasha. Shiikhaasuu ku ogaaday dhanaan inay tahay kale. Fiiri, isaga waxaa la rabay waa xalaal, xalaalo bayinan, aayadda inuu qabadsiiyo, xadiiska uu qabadsiiyo, ama ma arkaysa waa xaaraan, aayadda inuu qabadsiiyo ama xadiiska uu qabadsiiyo. Laakiin shiiqii marka la yidhi shiikow ninkayga saasuu rabaa mar walba, meeshii la rabay inuu jawaab dhiibo uu yidhahdo Ilaahay ma ogola saasuu yidhi ama uu ogol yahay, lee dhanaan ma ahno, shiikhsuu ku ogaaday. Marka waarikow markuu leeyahay, waarikow markuu warniyo dadkaan maxaa tiriga wax walba wayna tuseen, mayga way rooyihin, way xishoodaan. Fiiriya, waarikow markuu leeyahay ani hadda kadib lacag ma ku dhiibaayo, already wuu dhiibi sooma. Yani already wuu dhiibay sooma. Ani hadda kadib nin waa bislaaday saa u dhiibayo waa daalay, waa moogtahay. Ani hadda kadib ma dhiibaayuu yidhi, ani hadda kadib laygu mo Ar daarooda, Daarood dhibaahay sanadkan. Daaroodku wuu ficnaanaya, laakiin balaayaa ku degta Daarood. Waarikow intuu hor joogo Daaroodow taamaa idin dambaysa, nasiib daraa idinku dhacday, wallahi bilaahi tallaahi. War waarikow bedela, Soomaalina uma roona, idinkana idinma roona. Waayahay Daarood idinba Daaroodka. Warniyow, mararka qaar musiibo midda kaa qoslisaa u dhib badan. Marka sheekoodana saas waa jawaabtiisii, lee dhanan maano. Waarikowna culey an hadda kadib meesa ma dhibaay. Astaqfir cafi. Waaya, waxaan u noqonaynaa walaalayaal, xaqiiqdaan u noqonaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen hadal uu yiri ayaa baraha bulshada la wareejinayo. Qofba ceesaan walba codkeeday ciyaysaa waay, qofba siday la tahay siyaasadda, siday la tahay uu sheegay. Laakiin la xanaan saaraynaa waa haddaad tahay qaangaadh siyaasadeed. Laakiin haddii weli dhanka siyaasadda hooyadaa ay irmaanan tahay, macnihii waxba kama fahmi kartid. Waxaan ula jeedaa, qaar waxay dhaheen ra'yigooda wanaagsan waa saas, qaar waxay dhaheen waa sidaas, qaar way caayeen, qaar. Laakiin Lafta Gareen muxuu yidhi? Doorashada qof iyo cod intaanan imaanin ayay tiilay meel. Markaan xafiiska imaanaynay rag baa sii diyaariyey, aniga waan diiday buu yidhi. Hadda laakiin qof iyo coddii aan ogolahay. Waxaan u diiday buu yidhi, yacni qofka aan aniga raba inaan kursi siiyo, qofka aanan aniga rabinna inaan kursi macnihii u diido, haddaanan yeeli karin, maxaa madaxweyne ka ahay? Bal hadalkaasi macnihii dadka qaar ma fahmi karaan ee wixii meesha ugu yimaaday, buuggii ugu yimaaday meesha ayuu ninkan ku akrinaya. Yacni yaa soo diyaariyey doorashada dadban? Markii hore waxaa soo diyaariyey niman isbaaraystayaal ah oo doonayay in iyagoo magaca dimuquraadiyadda sheeganaya, qof iyo codna sheeganaya, xisbiyo qabiila intay samaysteen, 70 xisbi, nin walba reerkiisa iyo jufadiisa uu soo dhoobay, in ay ku qabsadaan dalka. South West ama Mayland oo aanay lahayn maamul iyadu ay dooratay oo macnihi madax bannaan, qof la geystay uu joogay, yaa in qashinka hadda soo baxay, hadda bur iyo biyaa loo kala baxay, soo ma ogid? Dadkii shalay dadka qaldi jiray oo laakiin shaqaalaha u ahaa isbaaraystayaasha, yaa Raxaweyn oo hadda la ogaaday ayaa lagu saari lahaa, adigana maalin walba waad ooyi lahayd.
Laakiin Lafta Gareen waxaasuu arkay, wuxuu ugu yimaaday meesha 140 iyo dhowr xildhibaan, 150 xildhibaan. Stateka Maryland saddexda gobol lixdii la kala gooyey, 95 buu qoraa dastuurka. 149 xildhibaan oo deegaanka aan u dhalanin ayaa kor laga saaray Maryland. Meel ay ka dhacday male. Yaa yeelay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Indha Cadde iyo Shariif Xasan iyo tiimkaasaa yeelay. Ma ka naxayeen dadkaas deegaanka? Saddex intay kala gooyeen, haddana saddexdii kale 149 xildhibaan ay dusha ka saareen wasiirad. Waxay noqotay Mayland in fadhi kudirada Austria, Africa, meel walba lagu sheekaysto oo la yidhahdo nin walba inuu yidhahdo kan Jawhar ka soo jeeda inuu yidhahdo aniga waxaa ma la kala leeyahay Koonfur Galbeed, aniga xildhibaanaan ku leenahay. Kan Galmudug ka soo jeeda inuu yidhahdo annaga intaasaan ku leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Mid walba inuu wax sheegto, qof walba lagaama lahan. Taydii waa ii gooni, taadina waa kula lihi, gobollada kale wax kuma lihi, laakiin tan waa la wada leeyahay. Uu ugu yimaada meesha. Haye, sideed firia, 18-ka gobol waxaa la yidhi gobol walba saddex senatar ayaa lagu dhisayaa. Waxaa la baal qaaday 4.5-ta golaha hoose uu ku dhisan yahay tirada siman ee ma arkaysa 275-ta waxaan ahaynaa lagu dhisay macnihii aqalka sare 54-ta. Maxaa la sameeyey? Khiyaano. Lixdii gobol inta qayb la goostay ayaa haddana waxaa la yidhi saddex gobol walba sida loo kala badan yimaanaya. Gobolka Shabeellaha 3 milyan iyo baraa ku nool, gobolka Galguduudna waxaa ku nool waxaan 1 milyan dhamayn. Haddana saasay tahay saddex saddex ay leeyihin la yidhi, xaqdaro waay mujadaa. Haddana saddex saddexdii maantay Galmudug oo gobol iyo bar ah iyo Mayland ayaa siman. Galmudug waxay leedahay sideed xildhibaan, sideed senator say ku yeelatay. Haddii xataa macnihi min saddex la yidhaahdo, waxay ahayd inay yeelato hal gobol oo saddex kursi ah iyo nus oo hal ah, soo ma ahayn? Mayland hadda saddex gobolaa loo xisaabay, soo maan? Hadda maamulkan sideeday leedahay, kii sagaalaad xagguu aaday? Ilaan saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal. Yaa qaatay? Yaa cunay? Waxaasuu ugu yimaadeen Lafta Gareen. Xisbiyadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo UDP iyo Sheekh Shariif iyo waxa la dhistay waad ogeydeen, wuu u jeeday. Soomaali kaleba xisbi kuma lahanba. Xisbiyadiiba macnihi hal qoys oo hal qabiil oo ilmaadeero ah 80 xisbiyay furteen. Xamar wixii ka dhacay waad ogtihiin. Xisbiga hebel, xisbiga saas, helbi, xisbiga saas, xisbiga saas. Daarood ma joogo, Dir ma joogto, beeshanaad ma joogto, Digil Mirifle ma joogo. Oo saan maa rabtaan in doorasho lagu galo qof cod ah? Maya, waa diiday uu yidhi. Marka Lafta Gareen sababtuu u diiday taasay ahayd, in aan waxna diidi kara waxna yeeli kara. Wuxuu ula jeeday dastuurkayga maxaa ku qoran saas 95 maahan, inta kale iga tagto, intay iga timaaday. Adi deegaan doorashadooda waa xaggee? Galmudug aad, deegaan doorasho Hirshabelle aad. Annaga ma xaggaan joogna? Maya. Intee ka degmadee leedahay? Adduunka deegaan doorasho waay. Xisaabtaasuu la yimaaday xilligaasi. Marka Lafta Gareen siyaasadda intaasuu ku jiray ilaa iyo dowladdii Shaati Guduud buu wasiir ahaa, ararena wuu ahaa, dadka wuu kala yaqiinay. Dadka macnihii Hawiyaha ay soo adeegsadeen oo macnihii meeshaan ay saaranayaan oo dhulka ay ku qabsanayaan iyo dadka dhiigga usoo shubay dhulka oo aarareeda xalaasha ah, sida Guurow iyo sida Aadan Baariyow iyo sida Aadan Madoobe iyo sida macnihii Aadan Sorosoor iyo sida ma arkaysa macnihii Maxamed Mursal iyo sida ma arkaysa macnihii Allahu mustacaan macnihii Sheekh Abukar iyo yacni dadkii soo halgamay iyo dad kale wuu kala yaqaanay, dadka dhulka gadanaya iyo dadka macnihii jikooyin ku jira wuu kala yaqaanay. Hadda dadka jikada ku jira waa tan uu lahaa Rooblow, kuwii adiga jikadaada ku jiray ma annaga noo keenay oo Garow lagaaga soo diiday iyo Boosaaso, ma annagaa noola imaanaysaa? Isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 sano ma ogoli markuu lahaa. Yacni kuwaan jikooyinka ku jira maantay 6da Juun iyadoo loo dabaaldegaayo RRA, ma macnihii intaan hadda guusha la helay iyo dowladnimadan lagu helay maanta, niman ammaana ayaa jira Caydiid oo ku duulay deegaankooda, guryahooda gubay. Dad ammaana ayaa jira Digil Mirifle noocaasoo kuraas u diidanaa. Noocaas haddii wax lagugu dhiibi lahaana, wallaahi Baraw inaan la dhagax dhigeen maanta.
Wallaahi in Baydhabo maantay aad macnihii la idinku kufsan lahaa, wallaahi in Xudur la idinku kufsan lahaa, wallaahi in la idin qabsan lahaa, oo Ilaahaygii Maxamedu Rasuulullahi sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nimankan niman ay isciyaar yaqaanaan baa helay. Lafta Gareen marka ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu cagihiis isku taago, statekan marjac loo noqdo inuu yeesho, sida Puntland oo kale, sida Somaliland oo kale. Marka maamul macnihii cagihiisa ku taagan, dad dhulka, dadka iyo diinta ka naxaaya ay soo baxaan, ya oo la waastayn kara isbaaraystayaasha raba dhulkan inay qabsadaan, ya oo hadda macnihii laga sifaynayo ilaa Afgooye loo soo socdo maalmaha soo socda. Markaasi hadda qof iyo cod way furan tahay, laakiin mar adigooba deegaanadaada lagu haysto, haddii qof iyo cod lagu dhaho, xaggee ka codaynay? Hawiye muxuu rabay? Macnihii marka dhulkaaga ay qabsadaan kadib ay qof iyo cod rabeen, oo dhulba aadan lahayn, dhulkaaga iyaga ay ka soo galaan, dadkaagana qaar la yidhaahdo fiiri, qalin iyo buugay qaateen, waxay arkeen Digil Mirifle, Garre iyo Eelaay iyo inuu ugu badan yahay, iyo Hadamo iyo Geelidle iyo kuwaasi iyo Hubeer iyo Jiidde iyo intay meel soo istaageen waxay leeyihin Garra Samaale. Ma Garraa dhilo dhashay? Dhilo Samaale maa dhashay Garre? Intay iska galaan, isku luuqad maahan, dameerooda iskuma dhuusa, shaqo iskuma leh. Bal u fiirsayaa macnihii dadkan ilaa iyo Jaad jooga, ilaa iyo Etoobiya jooga, ilaa iyo Kenya, kabaandhada meeshaasay ka arkoodeen. Iyagu way dad yar yihiin, kaalaya ku darsada, ma dhibaan oo ay ka faanaan, xafladay u qabteen, annagayna yihiin. Jareer hadda waxay leeyihin kamaslaha wiye waay. Hoy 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 hooley waa ka hadda soto iskaalla. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego, yacni dad aruursi meel haddaadanba lahayn oo dhulkii lagaa qabsado, dadkaagina macnihii wax la qixiyo iyo wax la bahdelo iyo wax macnihii lagu darsado laga dhigo, adiga hadhow qof iyo cod maxay ku taraysaa? Maylanow adoo dadka hadda ugu badan Lafta Gareen. Marka wuxuu doonayey marka maamul difaaca deegaanka uu helo, rag difaaca oo wadanaya deegaankan uu usoo baxo ayuu doonayey. Markaas kadib, raalli ahaada wax yar, ayuu doonayey markaas kadib aan xisaabtanno inuu dhaho, guys aan xisaabtanno, guys aan xisaabtanno. Markaasuu doonaya inuu yidhaha welcome, sida hadda taagan oo kale. Waayahaye, hadda maxay u diidan yihiin qof iyo cod marka Xasan Sheikh iyo tiimkan? Shalayna markii ma arkaysa Baydhabo la haystay, Shariif Xasan ay geysteen lixdii gobol ay kala gooyeen, xisbiyo reerahooda intay samaysteen 80, 7, 90 xisbi, qof iyo codaan rabnaa maxay u dheheen? Waaye qofkii coddii waan rabnaa ay dheheen, Lafta Gareen markuu yimaaday, intuusan cagihiis macnihi markuu yimaaday, haddana ma rabna maxay u dheheen? Dhuusamareeb doorasho dadbanaan rabnaa. Macnihii dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Marka kuwaa qalqalloocinaya majuur aan ahayn maskaxdooda, garashadoodu ay gaaban tahay, macnihii luuqadda siyaasiga abqariga aan fahamsanayn. Siyaasaddu jaamacad bay leedahay. Dugsi hoose qofka dhiganaya iyo qofka dugsi dhexe dhiganaya isku cashar maahan. Qofka dhiganaya dugsiga dhexe waxaa ka sarreeya qofka dugsiga sare fadhiistay, imtixaan ku yimaaday. Dugsiga sare waxaa ka sarreeya qofka jaamacad fadhiistay, bachelor. Waxaa ka sarreeya qofka macnihii tagay PhD holder diyaarinaya. Marka siyaasaddu lakab lakab bay leedahay. Laakiin rag fara badan oo beryahan Facebooka macnihii iska bartay, baraha bulshadan gaalkan furay iska bartay, macnihii weriyaa tihiin la yidhi iska soo fadhiisanayo, waxaa jira macnihii hadalka dhankay u qaadayaan iyo siyaasadda meesha laga ciyaarayo shaxda aanay ogeyn, oo cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmee ah. Laakiin intay Facebooka fadhiyaan ay iska dhigaayaan weriyaalo caalamiya inay wax og yihiin, baandhayn karin, waxba aan qorin, qaarkood aan isbixin karin, oo macnihii 2 shilin ku shaqeeya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi shalay inaan wax diidi karo, waxna yeeli karo, danteennaan ka arkayay, danteenna, dantaydii Mayland haddaan ahay, ilan because Mayland uu hadlaya, meel qasan buu u yimaaday. Okay, kuwaan macnihii jikooyinka ku jira oo macnihii lasoo watay oo la rabay dhulkeenna in lagu qabsadaan diidnay buu lahaa, annagoona isku toos toosnayn. Laakiin hadda waa isku toosannahay, waa ogolnahay. Hadda ha diidina idinka hadda luuqadda madaxweyne Lafta Gareen siyaasi waay. Ninkan nin bisil waay, ninkan waa nin macallinka siyaasadda waay.
Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo geliyey waay. Waa ninka Maxamed Xuseen Rooble, ma arkaysa, macnihii isbaaradii uu isku dayay macnihii ka qaaday waay, sareedo iyo markuu isbaaro u dhigtay waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan waa nin ciyaaro ma ahan. Marka dadka siyaasadda fahamsan la islama helo siyaasi haddana Waddani ah, haddana geesi ah, haddana gacan furan, intaas ma la isku helo. Siyaasi waa siyaasi. Qof waxaad arkaysaa siyaasi aan geesi ahayn, aan dhihi karin, aan ka hortagi karin cadowga. Qof waxaad arkaysaa macnihii geesiya laakiin siyaasaddii aan lahayn. Qof waxaad arkaysaa Ilaahay isuguma darin, laakiin qof Ilaahay isugu daro siyaasi kun geesi kun macnihii ma arkayse macnihii faham siyaasadeed waa kuu sheegay, kun hogaamin yaqaana, macnihii qodobadaasi qofka isku helaayo way yar tahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii khudbaddiisii haddaad laxan saaraysaan, waxaad isku qiimaysaa hadalkiisii shalay, wadcigii taagnaa, tagtadii maanta tan la taagan yahay, siyaasadda meeshay marayso iyo hadal. Ninkan ma waalna markuu leeyahay macnihii nin diyaarad ka soo degay, la soo dhoweeyey, degan, faraxsan, AK-47 aan lagu haynin, darooga aan jirkiisa ku jirin, oo macnihii sharaxayay wixii Xamar uu kala soo kulmay weeye. Waxa uu dhahay wuu og yahay, waxa uu dhahay wuu og yahay. Laakiin hadda dadaa waxay Hawiye ha dhahan hadday rabaan iyo Daarood iyo, laakiin kuwa Digil iyo Mirifle ah oo deegaanadoodii la haysto, walaalahooda la kufsado, hooyooyinkooda la kufsado, Lafta Gareen iyo dowladdiisana ay leeyihiin iyo raggii aaraadheeda, wareedhe aan isxorayno, isbaara bes, Soomaaliya meel la isbaaraystoo kale ma jirto deegaankeenaan ahayn, way isku soo af dhammaatay, wax yaraan noo dhiman aan iska dhammaystirno, xaqdarradana dul saaran, dekadeenna aan furanno, cagehena aan isku taagno, Ilaahay wuu noo gargaaray maantay, macnihii hub waan helnay, macnihii dowladda Soomaaliya hubkay haysato iyo kan Lafta Gareen iyo dowladda Mayland lasi kan Maylana macnihii awood badan. Runtii been ma idiin sheegaayo. Aan ka kuwa marka wax magarata ah way imaanayaan, ma wax kale maba yaqaanaanba, mandheertay cunaan maantoo dhan, iyagaa iscuuriyaaminaya. War fiiri, gabadhiisu berri kasaa dambe laamigii lagu kufsan lahaa deegaankiisii, gabadhaada yaan beri laamiga lagu kufsanin ayaa la leeyahay, annagaa hadda u dhimanayna, welcome. Meeshuu kala shaqayn lahaa isagayaa macnihii horgal ah, cadowga isagaa ka horreeya. Marka kuwaasi oo kalena loo joojin maayo. Lafta Gareen Raxaweyn hadday caqli leedahay, yaa low ninkan maanta Daarood uu ka dhalan lahaa ama Hawiye uu ka dhalan lahaa, waxaa weeye dhulkay u diidi lahaayeen, 24 sac saasay u sidi lahaayeen. Waa ninka keliya ee ka yaabiyey. Waa toddobay meesha kusoo istaagaan ama sideed, maxaa tiri oo dhan maya, hal xabaa noogu jira, Lafta Gareen keliya ayaa noo imaanaya. 77dan uu difaacay, statekan uu difaacay, wuxuuna u socdaa in Soomaaliya may iyo maxaa wax u qaybsato, because qof iyo cod haddii la gaaro labaa loo kala baxaya. Marka nimayo, ma garanaysaan dantiini, hal xaba besaa idinku jira Soomaaliya oo dhan shaashadeeda marka la isugu yimaado, haddana kiyaa ku dhegantihiin. Marka ma fahmaysaan luuqadda siyaasadeed, laxan saara, si fiican usoo ogaada. Waxaan doonayaa inaan sheego hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkan markii la yidhi dhulkaa la xoraynayaa, ilaan dowladda Mayland madaxweynahooda iyo horkacay la taliyaasha Xuduray ka degeen, Waajiday ka degeen, Tiyeeglow iyo Rabdhuure xorayntooda ciidamadii waa la diyaariyey. Ciidamadu way diyaarsan yihiin e maanta keliya 4000 oo ciidana la xareeyey, iyadoo 60,000 oo ciidamo ay Baydhabo joogaan, Mayland ay leedahay keligeed oo diyaarsan oo tababaran. Afar ololo deg degaa socda, macnihii waxay rabaan inay Buur Kaba ka degaan, Baraawe, qori, degmooyin kasta oo xora way tegayaan, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Daafeed maalmaha soo aadan. Intaas waxay u socdaan dhulkan in la sifaynayo waa xaqiiq e, laakiin marka la sifeeyo in stabilization la sameeyo, yacni maamulka in hore laga dhiso, qof walba deegaankiisi mar dambe inaan la qabsan, isbaaro loo dhigan, nidaam iyo kala dambayn iyo caafimaad iyo nidaamkii dawliga inuu shaqeeyo. Marka ilaan qof iyo codaa loo socdaa, saasay uga degaayaan. Marka iyadoo taasi ay socoto ayaa ninkii jananka ahaa ee Mareexaanka waa la bedelaa la yidhi, Damajadiid u shaqaynaya.
Yaa la soo wadaa nin ay dhahaan Xasan Baydhabo oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Muxuu yahay marka? Damujidiid waaye. Yuu la dagaashan yahay? Wuxuu la dagaashan yahay, ma arkaysa, statekiisii ayaa hadda ay soo wadaan. Yacni in lagu qashqashaado oo Afgooyay dhulkan aadan sifaynin. Waxaa idinku soo socdaan idiin sheegaya aniga. Waayo, maxay kaleetoo sameeyeen? Shariif Xasan eeyihiisii uu balagga u tuuri jiray, isaga Hawiyii u shaqeeya Sooman, buu lacag soo siiyey hadda saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu u soo dhiibay eeyihiisii. Fiiriya, eeyihii loo soo dhiibay lacagta Yacquubaa ka mid ah, xildhibaan hore, iyo kuwa iyo geedihii madaxyada xumaa. Waxaa lagu yidhi odayaasha derbiyada fadhiya ee Digil iyo Mirifle ka hadliya, ha yaan la aamusin, mucaaradnimaha lagu bilaabo Lafta Gareen iyo dowladda Maryland. Waa goorme? Waa goorme? Waa marka macnihii dhulka la xoreynaayo, waa marka lambar 50 ciidan beri ama saadnama lagu soo shubaayo, waa marka Rabdhuure iyo Tiyeglow la qaban rabo, waa marka Afgooye oo dadka lagu kufsanaayo isbaarada Baar Ismaaciil Nuur Xayir uu joogo dhowr iyo toban sano macnihi la rabo in laga qaado, waa marka dekeda la dhagax dhigay oo la dhisaayo. Ilan dekeda marka la dhisaayo almost 45,000 oo ciidana waa in la keenaa, si haddii lacalla loo soo weerari maago macnihii awood ballaaran oo dawliya loogala hortegi karo maca dowladda Soomaaliya haddii lasoo adeegsado. Qorshaha waa sidaas, waxba idiin qarin maayo. Marka in ciidamo xooggan la dhigo, haye, siinka dheer in macnihii taaladii laga taago calanka, macnihii aargadii soodinta in laga taago, ilmaha iskuulaadka loogu dhigo, waxaasoo dhanaa socda. Ganacsatada Digil iyo Mirifle in ay dekeda Marka ay kala soo degaan iyo Baraawe, Kismaayo waan ku tegi doonaa, jid la saaro from Baraawe to Addis Ababa, 120 milyan in Digil iyo Mirifle ay la ganacsadaan inta la nool iyo Biimaal. Haye, qorshahaasoo socday dhabar ka jabinayaan. Laakiin lacagtaasi markay soo dhiibeen odayaashii hadla la yidhi, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo isagu la taliyaha sare ee arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka Mayland oo jumhuurtii taageeri jidhay Mukhtaar Robow hogaaminayay, ku-xigeenkiisii ahaa, haddee macnihii aftahanimana Ilaahay u dhiibay, bulshadaba yaqaana, nin walba horta takhasuskiisaa lagu toosiyaa weeye. Lafta Garan waxa uu ku fiicnaaday waxaa weeye qof waliba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii, takhasuskuu yaqaana. Hadda ma fahmaysaa? Laguna dhaqmaa dastuur. Saa awgeed Bilaal oo shacabka ku wanaagsan, abaabulka ku wanaagsan, garanaya ayaa Xamar ka soo degay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, anigii aan idin aqaano, kuwii jikooyinka ku jiray maa idin soo diray? Haa, okay. Haddii aad shir jaraa'id qabataan idinkoo Xamar jikooyinkan ku jira oo stateka Maryland oo hadda xoreyn bilaabatay, Shabaab idinka Shabaab inaad tihiin ogaada. Shabaab macnihii hadda la xoreynaayo ogaada in la idinka taageero badan yahay. Haddii afka aad kala furtaan oo 2 shilin la idinsoo siiyo, Xamar baa gilgilanaysaa. Digil iyo Mirifle, reer Mayland oo dhan, statekaas inta degan waxaa weeye way gilgilan doontaa shirarka aan qabanno iyo howlalka. Annagaana isdifaacayna oo hubka waan wadanaa, meel qof aan baryaynaa male, magaaladu waa magaaladeena. Qabta hee." Bilaal baa sidaa ku yidhi, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Qabta, haddaad qabataan caanaha ka cabtaan aad leedihiin, haddaydan ceeboobin." Bur iyo biyo ma loo kala baxay? Dad badan oo idin dhuuman lahaa Lafta Gareen intuusan imaanin ma la ogaaday? Kii ugu weynaa oo annaga aan taageerayna xataa kow uu ka yahay garka weynaa Robow. Haye, ninkaan ku daba tacnayn oo qadiyad aan ka sugaynay, wasiirnimo xun intuu qaatay oo diif leh banaanka, macnihi horta dhalinyaradii oo dhan banaanka ma kusoo tuuray qadiyadda? Macaa wiilkiisi xataa uu ku jiro, Mansuur ugu magac daray. Haye, ma arkaysa macnihii sheekadiisa ma kusoo gooyey? Aniga Hawiyaan ahay, Muduloodaan ahay, ma kusoo gooyey mise kuma soo goynin? Bal adiga nin dhan oo macnihi qowmiyad hogaaminaya sugaysa, hadduu macnihi qabiil kale kaa sheegta ka warran? Bal adiga wax ka dhig. Macnihi kien annaga dhibaatadan haysataa, keeni ugu garka weyn ayaa ugu ayaan daran, ninka ugu ildheer ba ha dadka ugu ayaan. Robow hadduu wax qabanayo, wiilkiisi Abu Mansuur maano, isaga wiilkiisi Mansuur uu ugu daray ayuu albaabada ka soo ootay. Islaamahaygaan la raaxaysanaa yiri, bes cid kale aan aqaano male iyo Hawiyaan aqaanaa. Cali Taagey sow nin Digil iyo Miriflaa maahan? Arare ma usoo halgamino Cali Taagey? Sow nin corneyla maaha? Sow ninkii taleefonka tuuganimada ugu geyn jiray? Sow Weliba Digil iyo Mirifle markii lasoo liisaan maahan, dabaduu laad ka soo geliyay. Finito la musica. War ninka liisaan xataa kala qaadqaaday waay. Orsi miya, bari miya, saas miya, saas miya, saas miya, gaabana miya, dheere miya, dhexdhexaad miya, yiri waay. Robow buur baa foolatay baa la yidhi hadda ka hor. Markay foolatay jiir bay dhashay. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ma arkaysa isagoo xabsiga ku jira 24 saac idaacadda u taagnaa, Robow waa in la soo daaya, Lafta Gareen u ataagaay, stateka u ataagaay, Farmaajo u caynay. Iska baxuu yidhi, niyow islaantayda ma tiidi, islaantayda besaa meeshaan loo ogolyahay. Adiga nin maa tahay mise naag? Ninaan ahay. Iska baxuu yidhi, meeshaan naagtayda besaan ka rabaa. Nin haddaad tahayna waa inaad ahaataa Habargidir bes, Hawiya waa inaad ahaataa, wax kale lagaama rabo, cid kaloo aan albaab ka furaayo male. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ayaan daradaasaana qabsatay, qarsan mayno, nasiib daraa nagu dhacday. Noocaasi kuwii ahaa waa ku sirmi lahayn haddii Lafta Gareen uusan imaan lahayn. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: waxaa sharka moodaan khayr baan idinku bedelaynaa, waxaad khayrka moodaanna shar baan idinku bedeli karnaa. Eebe marka danteena isagaa yaqaana, isagaa adduunkan abuuray, isagaa ina jirsiiyey annagoonan jirin, ma dalban, dad naga dhig ma dhihin, dameeruu naga dhigi karay, maroodiyaaluu naga dhigi karay, kalluun la cunuu naga dhigi karay, wuxuu naga dhigi karay libaaxyo, wuxuu naga dhigi karay jiir, wax walba. Laakiin Ilaahay xamdigiisii, rabbigeen inaan ku mahadin, insaaniyad buu naga dhigay, muslim buu naga dhigay. Marka waxaan ula jeedaa, Cabdiyey Maxamed, xariin meel loo raaca ma lahan. Hariin meeshaan waxba kaama gelin. Meeshaan qadiyad Digil Mirifle iyo Soomaali baa looga hadlaya. Hariinka qaado, kuuskuuso, futada gasho adiga. We don't know hariin, we don't know liisaan, we don't know elai, we don't know Jilible, we don't know macani Geelidle, we don't know Mirifle oo dhan maba naqaanaba. Kuwa laga dhaqaaqi la'yahay waa iyaka, waa in meel la saaraa. Ha aabbihi aroon Digil, ha Digil waa in taladana loogu dhiiba. Miriflena waxaan ogolnahay Eyle ina loogu dhiibo, boqortooyadiina xukumi jirtay, Gasaaro Gude iyo Gawaaweyn. Saddexdaas haddii la waayo, Mirifle dambe waxbana looguma dhiibaayo. Lafta Gareen gadaashiisa ama gar waaweyn soo yeesha ama gar yar yar soo yeesha, Digil aabbaheenaan u dhiiban. Aabbaaba joogay, adiga wiilaaba tahay, edab yeelo. We do not know laysan, we do not know hariin, we do not know elai. Waa waxaa nagu lugoyseen waryaa, ma idinka akrisanayno, kaarkaasi ma shaqaynayo. Hadda ninkii kusoo daali doonow, ya ninkii kusoo adaa kusoo xariin meel loo raaca male. Xariinka qaado was, haddaa aragtid liisaanta qabso was, hadda anaa ku dhahay eelayga qabso was. We need webi iyo kalluun baan u jeedna aniga. Naguma mashquulinaysaan annaga. Xariin iyo liisaana isnacab, eelaa iyo xariina isnacab, kulligood meesha laga saaraan qabna annaga. Tareenkan ha dhaqaaqo. 90-ka annaga macnihi uma xayirnaanayna. Eelaayaa diiday, xariinaa diiday, liisaanaa diiday, maxaa tihiin? 44 qabiil baa saddex qabiil ka tihiin, all of you. Ma intaasoo milyana idinka idin la go-naanaya? Biimaal jooga, 12 koofi jooga, Mashuunguli jooga, oo macnihii Mareexaan jooga, 60 gobol. Waryaha dhulkeenna maayafuulka intaad macnihii sidii dhoocilo la isla qaba aad isficlayseen baa webiyadiina laga qaatay, oo ninkaa luqta waraabaha leh Axmed Madooba qabsaday dhulkii. To be honest, runtaan idiin sheegaynaa. Ha godkan waa in la idinka soo saaraa. Waxaan qabaa sidii daraad hariinka kuwa u badnaaya lagu laayay Baydhabo, soo maa? Daraad kuwii macnihii Hawiyaha u shaqaynaya lasoo diray, lamber kow hariinay ahayn kuwa la laayay, sooman? Kulli in la laayaan qabaa. Statekan wixii ka hor yimaada ee raba dadkan in la gumeeyo oo la laayo, sujuudda laga togto. Haddaan in number one ah, number one, number one. Hooyooyinkeena hala kufsado maan leedahay waryaa? Biyaha dadka laga iibiye maan leedahay waryaa? In the name of lisan, in the name of harin, in the name of eli, ilaa iyo qiyaamaha ma halkaasaan taagnaanaynaa waryaa? Daarood ku isqabtaano Boosaaso daraad waa la gubay, maantana waxaa weeye Xasan Shiikhay kasoo wada hor jeesteen, xuduuddooda way xidheen. Why not? Aawo boqortooyonimadeeni? Ma dabadhilifaan ahaan jirnay dad lasoo sheegta United Nationskoon macaawino dhiibin ayaan mani UN-ka maanta macaawinada dhiiba. UN-ka ma guriga ku siinaya haddaad Yurub qaxooti ku tahay? Guri hadduu ku siiyo xataa ma naaguu kugu daraya? Marka qaxooti haddii Yurub lagaaga qaabilo, guri inta lagu siiyo adi aad leedahay, ma ahan kiro, ad qolaa lagaa kireeyaa oo macnihi lagaa dhiibaa. Inta hadda Yurub guri inta lagu siiyo, beer lagu siiyo, dhul lagu siiyo, xoolo lagu soo qaraamo, hal maalin taajir lagaa dhigo, Baa gabar cad oo naasabixisoo mulay ah na guriga lagugu soo gelin, lagu xalaaltay, aroosna lagu dhigi, ka ilmo dhalaysaa, taajir adoo ah. Saasay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Why are we quislings? Maxaan dabadhilif u nahay? Addoommadii Cali Yuusuf miyaan addoommo usii ahaan karnaa ilaa iyo 90-ka? No, ma shaqaynayso. Annaga adduunyo waan joognaa, adduunyo kale ma sugayno. Qodobka horta Soomaalida inay ogaato waay. Aayadda nasiibayna siisay adduun iyo aakhiro, walaa tansaa nasiibaka. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirana waa in gacanta midig ku qabsanaa, adduunyana gacanta bidix waa inaan ku qabsanaa. Adinka gacanta midigna waa naga goynaysaan, waana aakhira seejinaysaan, gacanta bidixna waa naga goynaysaan, adduunyadiina waana dhaafiseen. 24 saac eelaay tugsataa lagu leeyay. Waryaa hoy, diifkiina naga qariyay, dabadiini dabadiin. Kuwa macnihii tabarta daran baa maantao dhan qabiil ka sheekeeya. Hariinaa kan yidhi, fiiri, hariinka aa sheegaysid sow Lafta Gareen ulama jeedid. Lafta Gareen hariinuu ka dhashay, Ilaahaa ka dhaliyey, Digil Mirifle waay, soo maahan? Okay, hariin hadduu ka dhashay, ma hariinaa keenay Lafta Gareen? Maanta hariin hadduu dha iga bax, ma hariinaa bixin kara? Lafta Gareenka aa sheegay sidoo taagan Roobow sooma taageerin 4 sano annaga intuu xabsi ku jiray? Soo kuma shaqa beelin hantideenna iyo dhiiggeena? Soo kuma beelin? Soo macnihii dhibaato kasta uma marin? Markaasi Robow markaan taageeraynay, maxaan ku taageernay? Ma qabiilnimaan u taageernay? Liisaannimo? Tell me, proof cad itusi. Maxaan 4 sano Robow ku taageeraynay? Aniga keligay aan kula hadlayo $20,000 iga baxday Robow. Do you believe that? Orodkiisii, dacwadihiisii inta ka dhacaysay, wixii wakti aan gelinayay, adoona wax kaa gelin, waxaa la taagan tahay liisaan hariin eelaay. Haddii lagu dhaho qaaraan dhiib, Robow waa lasoo furaa, adoo liisaana ma dhiibaysid. Lafta Gareenaan bixinayna haddii lagu dhaho ma dhiibaysid. Aniga aa ciidan abaabulay Lafta Gareen lagula dagaalama. Aniga anaa abaabulay New RRA la yidhahdo. Kuwa fashiliyeyna qaarkood waa kuwa Robow isku qabiil baana ay dhahayo waay qaarkood. Waraa been baa haysaan, ha been baa haysaan, gacan waxna ma dhiibaysaan, 24 saac saagiina iskama celinaysaan. $5 inta laydin ballan qaado, hebel iisoo cay baa laydin dhahaa, walaalkiinaa soo caysaan. Markaasaa screenshotka macnihii risiidaa lahaa natus baa lagu leeyahy. Qofaa cayne Lafta Garan dalbuu leeyahay, sankuu ka wen yahay, saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay. Gaalnimaa ku dhacee, abuur Ilaahay baad caynaysaa. Maadaa dadka samaystay? Inta macnihii intaad qofkii caysid walaalkaa, kii cadowgaagii ahaa walaashaa kufsan lahaa ama kufsanaya, shalayna hooyadaa macnihi soo kufsaday baa ma arkaysa screenshoda u qaade, abow waa kan, waa caaye, caddayntii aan ku caayay waa kan. Saasaad u nooshahay. Na xaabada adduunyadana qaab uma noolid, aakhirana xaabada naartaa tahay. Marka qodobkaa isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudbo. Fariin baan meeshaan uga dirayaa maadaama howlgal uu bilaabanayo ciidamada qaranka Mayland. Fariintan si fiican u dhegaysta. Qolo walba waxbay sumcad ku heshaa, koobka ay ku qaadaa. Ciidanka balayska, daraawiishta, milatariga, qaybaha kala duwan ee stateka Mayland ka soo jeedow, hadduu noqdo Biyomaal ha noqdo, hadduu rabo 12 koofi, Jareer ha noqdo, Jileec ha noqdo, May ha noqdo, kuu doona ha noqdo, hal mid aan rabaa. Midda aan rabo waxaa weeye, walaalayaalow, Puntland shalay hal mar ayay cirkaasi gashay, sumcad heshay adduunkii oo dhan. Waa maxay? Doorasho qof iyo cod baan qabanay dhaheen, Soomaali oo dhanna way u furan tahay. 14 kursi ayaa Digil iyo Mirifle ka soo galay. Beesha shanaadaa codaysay, Diraa codaysay, Daaroodaa codeeyey, Hawiyaa codeeyey, qof ka maqan haba yara. Dunidii oo dhan ayaa ammaantay, waana loo wada qiray. Kii necbaa iyo kii jeclaa dhammaan waa loo hambaliyey. Puntland hal mar ay siyaasaddu waa macnihii siyaasad. Hal mar ay cirkaasi gashay, iyadoo lalahay daday laysaa, dadkay iska dishaa, xoolay boobtaa, hal mar ay sumcad heshay. Idinkuna haddaad tihiin Digil iyo Miriflow Mayland, hal midaan rabaa inaad sumcad aada heshaan, hal meel inaad ka soo gashaan. Koonfurta Soomaaliya dadka degan, ciidan marka la sheego dowladeed dadku way ka fiigaan. Waxaa la aaminsan yahay Kuwa wax booba, kuwa wax dila, kuwa wax dhaca, kuwa wax kufsada, kuwa ma arkayse macnihii laga kala carara, kuwa macnihii badarka xataa laga qarsado. Waxaan rabnaa in sifadii shacabka lagula dhaqmaayey koonfurta Soomaaliya inaad beddeshaan. Soomaaliya waxaan lagu arag inaad la soo baxdaan ciidamada Maryland. Maxaan rabnaa? Howlgallaa samaynaysaan, degmo degmo, tuulo tuulo, jabad jabad, meel walba aad tagtaan. Waxaa loo baahan yahay kuwa aad la dagaalamaysaan haddayba Soomaali yihiin, marba haddaa qabataan in aydan caayin, xitaa candhuufin, dil iskaba dhaaf. Dagaal isagoo ku jira qofka Soomaaliga ah, haddii qof isbaaro kuu dhiganayay, Indha Cadde, soo ma taqaanid Indha Cadde, walaalkiisa oo shacab ah hadduu waddadaa maraayo ama tuuladaasi uu iska degan yahay, beer xalaal ah uu leeyahay uu beeranayo, in Indha Cadduu la dhashay na dhibaateeyey, Habar Gidir buu u dhashay darteed, far aan loogu fiiqin, indhaxuna aan loogu fiirinin. Haddii ninka shacab uu yahay dacwad loo qabo, in lasoo qabto, judiciary system in la mariyo. Dowlad baa tihiin, maxkamad baa jirta, baaris baa jirta, sirdoon baad leedihiin. Markaan dowlad baa tihiin, Digil Miriflow, gabadha ugu quruxda badan haddii xijaabka ay dhigato, naasaheeda macnihii mulay ay tahay, aada aragtaan, in aad macnihii indhaha ka laabataan oo aad waanisaan oo aad dhahdaan, Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, Dir ha noqoto, beesha shanaad ha noqoto, Digil iyo Mirifle ha noqoto, ajnabi ha noqoto, caddaan ha noqoto, madow, Carab, abbaayay is astur, Ilaahay ka cabso. Inaad dhahdaan, inaad kufsataan iyo inaad handadaan, inaad cabsi gelisaan. Terror waa maxay? Terror, cabsigelin, qori fiiq fiiq, saas haddaadan isiinin intaa baabuurkaaga saa haddaa i yeelin, ha waa terrorism, argagixisaa noqonaysaan. Gabdhaha waa inaad u turtaan, waayeelka waa inaad u turtaan, carruurta waa inaad u turtaan, waa in aydan ka nixinin goobaha dagaalka. Yaa wixii adinkoo macnihi dagaalamaayo idin qabto oo idin dila, ha la idin dila idinka, laakiin goobta dagaalka shabaabkaa qabataan xataa macnihii maxkamad, jirdil, kutufid, haruufid, macnihii caayid, saasaad ahaydeen. Carab xun oo dhan maya. Qof magantaada gacantaada ku jira ma la caayo. Gobannimo, waayeelka beerta falanaya inaad biyo u dhaamisaan. Yacni wejigay ciidamada Soomaaliya lagu yaqaanay waxaan rabnaa inaad beddeshaan. Dunida riboodhadiina aan gaarsiin doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Taageero weyn baad haysataan, si weyn baa la idinkugu hambalyayn doonaa. Nidaamka ciidamada caalamigaad ka mid noqon doontaan, waayo ciidanka caalamiga ah marka shacabka daadad ay ku dhuftaan, shacabka markay dhibaatoodaan, iyagaa u gurmada milatariga. Milatariga teendhooyin ay u dhisaan, guryay la dhisaan. Waxaa la rabaa tuulada howlgalka aad ka haysaan, beer haddii dadka ay falayaan maalintaasi, inaad yaambada qabsataan, qaybna macnihii ay waardiyeyso, qaybna maalin aa caawisaan dadka, niyadda aad u dhistaan, psychological aad caawisaan, badarka aad haysataan inaad wax ka siisaan. American oo gaal ah, Hindi kulli oo Soomaaliya yimaaday shacabka waxay siinaayeen box American water, biyo ay u tuuraayaan, loosoy siinaayaan. War adigana dhaqankii Soomaalida lagu wareeriyey, dowlad oo dhan ay naceen, dowlad ba hadday timaado dahabka mid diirata ah dadka ka furata dadka, tii inaad beddeshaan aan rabnaa. Taasi inaad koobka ku qaa. Hadday Puntland qof iyo cod ay hal mar macnihii ku heshay sharaf iyo magac adduunka, macnihii maanta meel walba lagu qoray, waxaan rabnaa ciidamada Maryland inay la mid noqdaan kuwa NATO oo kale. Ciidan NATO oo ku qabtay oo ku isbaaraysanayo ma aragta. Antakiyaan tegay oo magaalada 2 milyan waxba aan ku noolayn oo goof noqotay, ciidamo fara badan ay joogaan kala duwan, taaka taakaa la ii qabanayay, wax ii cabsi geliya maanan arkin sharci. Marka waxaan u baahannahay Daarood wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, Hawiye wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, beesha shanaad wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, Dir macnihi wiil Shacab Digil iyo Mirifle, Soomaali oo dhan iyo inta ajanabiga sharciga dalka ku jooga, shacabka waxaa la rabaa in aad u dhimrisaan. Askarta Maryland waxaan uga digayaa marnaba qalbigiina yuusan gelin baahi haddaa u dhimanaysaan, hankiina yuusan gelin. Shabaab maxay ku qabsadeen dhulka Digil iyo Mirifle? Waxay ku qabsadeen war bay leeyihiin dhulka tuulooyinka. Tuulada markay yimaadaan ko waay markay imaanayeen warta oy ka cabbi karaan qof aan joogin bay tuulada u yeerayaan dadka jooga. Waxay leeyihiin amiirkii tuuladaanaan rabnaa, shiiqii tuuladan. Waa loo yeeri isagoo maqan. Maxaa rabteen? Waxaan rabnay biyo aan cabno inaan siisaan, wartana way buuxdaa. De maxay saas u yeelayaan? Hadda islaamaaba noo yimaaday dad macnihii wartaan oo buuxda la yska cabbi karo, qoryo wata intay noo yimaa dadna boobayaan arki jirnay, dad intay yimaadeen macnihi na sugaaya ninkii tuulada xukumay, maxaan rabnaa in wartaan biyo aan naga siisaan, haddaadna siisaanna okay, haddaan noo diyo iska dhaqaaqay dhahaya ahaa kuwaan waa rabnaa, wiilasheenaan ku darsanaynaa. Saasay nagu qabsadeen shabaabka. Markii dambena xisaab kale. Waxaan rabnaa dadka inaad soo jiidataan. Qof kufsaday ciidan, kufsaday macnihii gabdho, ciidan maati argagax geliyey, ciidan ma arkaysa shacab dhibay, ma guulaysanayo abadal aabidiin. Haddaad oo dhulka aad socdo malid shilin haddaadan qaadanaynin, ha isku dayin yaa koob biyo ah aan lagu ogolayn in shacab handadaad iyo qori caaradii ah kaga qaadatid, indha guduudsi inaad tustid. Dunida saas uma noola. Waxaan rabnaa ciidamada Mayland in waanadeenna ay gaadho, ay qaataan sharafta iyo karaamada iyo ciziga samada iyo Ilaahay oo idin jeclaysiinayo uunka oo dhan, gaal iyo Islaam meeshaasay ka imaanaysaa. Beeraha la fala, la gooya, shacabka caawiya. Keliya dhufayskaas inaa u joogtid maaniya. Hadda ma fahmaysaa? Gaari gacanka qofka wada caawi oo aan riixi karin, ilmo u xamaalanaya, hooyada labada cunug isku haysata, isku nuugga ah, mid u qaad, sagooti xaafadda la geeya. Ciidamow, dardaaranka waan idin siinay, sidaas yeela, dardaarankeenna waay, sidaas yeela, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira biidni illaahi baari. Qof wax bililiqaystay, qof macnihii gabar kufsaday ma liibaano, ma guul ma gaaro. Gabadhana waa walaashaa, waa gabadhaadi, waa hooyadaa, way kula dhalatay, waad u dhaxdaa, waa xaaskaagi. Xaaskaagi in la kufsado ma ogoshaa adiga? Walaashaa in la kufsado ma ogoshahay? In la xoogo hooyadaa in la kufsado ma ogoshahay? Haye, gabadhaadi in la kufsado ma ogoshahay? Nin ogol male. Kuwan hadda TikToka ka niikiya ya macnihi nin gabadhiisii ama xaaskiisii ama hooyadiisii TikTok inay ka niikisa raba ma jiro. Marka runta aad rabtid, annaga marka adduunyada xataa social media wax fiican baan u adeeg loo adeegsaday. Adduunka waxbay soo bandhigaan horumar, iyo annaga niika leba soo bandhignaa. Maxaa jareer wuu niikiyaa, Afrikaan wuu niikiyaa, maxaa dadkaan ugu cayn jirnay? Gabdhihii Soomaaliyeed sawkan macnihii wiilashii TikTok ku niikinayo, nin dhan oo Ilaahay abuuray iyo gabar dhan oo Ilaahay abuuray, macnihii maantoo dhan futadeeda ruxaysa, ka warran, horumar miyaa kaasi? Futa la ruxay horumar male. Futa hal mar ayay horumar leedahay in la ruxo. Marka ninkaaga ama naagtaada xalaashaa aad futada isku ruxdaan, markaasay horumar leedahay, ajirna waa ka helaysa. Inta ka horraysa futa la ruxay oo horumar leh ani ma aqaano, haddaad ogtihiinna ii sheega. Run baan la sheegin, beenaan qarsan. Marka waxaan rabaa ciidamada Maryland inaan sheego, askarigii idinku dhex jira laga yaabo cadowga inuu u shaqaynayo, idin suurad xumaynaya oo isku dayo inuu wax dhaco ama isku dayo inuu aanaan qof u qabaa, macnihii Hawiye weeye, Daarood weeye, Dir weeye, saasaan u bursanaa beesha, macnihii same kuwo wax abuurayaa jira, waa laidinku dhex jiri karaa. Askarigaasi waxaa loo baahan yahay hadduu isbaaro damco inuu dhigto in bartaasi lagu toogto. Yacni ciidanka waxaan u sheegayaa dowladda Maryland inay ku soo daraan unug walba maxkamad wareegta, sida ciidamada Ruushka ay u dhisan yihiin oo kale. Waayo Ruushka ciidamadiisu waxay u dhisan yihiin corneylka ciidanka hogaamin, generaalka ciidanka hogaaminaya ku-xigeenkiisu waa corneyl soomaan, kusi-xigeenkiisu waa kabtan, saas waay. Jananka hadduu geeriyoodo goobta dagaalka, Moscow inta la waco lagama war sugaayo. Go'aanka waxaa iskale go'aaminta dagaalka oo wadaaya Ku-xigeenka ayaa go'aaminta iska leh. Furinta waa laga baxaya ama waa lasii wadaa ama waa ku dhamaan, isagaa go'aaminta leh, cid kale ma la weydiinayo. Haddii corneylka ku-xigay uu dhintay, kabtanka awoodda leh, isagaa go'aaminta leh. Waxaan ula jeedaa ciidamada Baydhabo laga soo diraayow ama kuwa lasoo dirayow, Lafta Gareen madaxweyne, adiga iyo la taliyaashaada, maxkamadda qaranka Mayland unug walba waa in lagu daraa marka, oo isla markii askarigii isbaaro dhigta meesha lagu tooganayo go'aan. Macnihii waa lasoo qabta. Maxaa qofka qabashadiisa wakti waaye, dhulaa la xoreynaya, baabuuraa ku baxaya, benziin wakti uba no furin dagaal ma la joogaa? Haadhe, shacabkan waa kii dhiigga loo daadiyey soomaan. Okay, urur walba maxkamadiisi. Isbaarada Ilaahay baa amray soomaan in la salbiyo qofkii isbaaro dhigta, qaadicu dariiq waayo, xukunkiisu waa cad yahay. Maxkamadda iyo taliyaheeda isbaaro ma lagu qabtayaa? Maxkamadda markaasay macnihii amar dhiibaysaa, bartaasa lagu toogto. Haddii aniga aan ahay xataa unug walba ama urur walba ama guuto walba maxkamadeeda waa in lagu soo daraa, oo askarigii fallar ah lagu soo daray meeshaasi wasaqaynaya ciidamada qaranka Mayland. Xaggeen qayla geynaynaa brobagandadan tirada badan oo idinku furan? Janis haddii macnihii askari Mayland baa gabar kufsaday, waa taa inta ku oynaysa. Haddii la idin dhaho askari Mayland baa aana qabiil wuxuu u dilay nin Hawiye ah, waxaasoo dhan waa inaa owdaan hadda inta aydan soo qalab qaadin. Ciidan walboo dhaqaaqaaya degmooyinka Mayland iyo gobollada kusoo dhaqaaqaya waa in maxkamadooda wareegta lagu soo daro. Maxkamadu waa inay sidaa u shaqeeyaan, seeftooda galka ay ka siiban tahay. Wax ma kufsaday, ha bartaa ku dil. Wax ma dhacay, ha bartaa ku dil. Kufsiga laba waay. Qofka hadduu soo guursado uu wax kufsado, macnihi sinaysto, waa dil. Laakiin haddii qori caaradii uu wax ku kufsado, dil waayo, hadduusan soo guursan xataa, sida culimada aan ka dhagaystay, because xoogu wax ku kufsaday, qori caaradiisa waay, markaas waa dil. Wax buu dhacay, sharciga maxkamadda markaas waa in meesha ay ku qaadaa. Intaasina waa ciidamada Mayland. Ciidamada Mayland oo haddii wax la idiin sheegi lahaa, dunidana maanta waa hal guri, ficilkiina waa loo jeedaa. Kaarkan qaata, maamul kale yuusan idinkaga hormarin. Intaasi waa talo. Dunidana waxaa weeye way idin qalabaysay, waa laydin fiirinayaa. No raid for Mayland military and police, no looting, dhac ma jiro for Mayland military and police, no intimidation for the innocents for Mayland military and police, no corruption, no senseless killing or trifle killing, no tribalism, no terrorizing, no patronization. Yasmo, maxaa tahay idinka? Adi ma maxaa tahay? No qofka kaa liita may, waayeelka may. No patronization, but only help the innocents, civilians, old and young people. Caawin, caawin the vulnerable, caawin. Baabuurka dareewalka shacabka wada haddii lug ay kaga banjarto meesha aad joogtaan, lugta waa inaad u beddeshaan haddaad caawisaan. Booliiska adduunka saasuu u shaqeeyaa, militariga adduunka saasuu u shaqeeyaa. Shacab baabuur ka damay meel ku go'doomay, biyo waa inaad u keentaan, baabuur kale aad ku caawisaan shacabka, baabuur meeshay u socdeen gaarsiiya. Nimayow, saas u shaqeeya. Yacni shacab baa meeshiini baabuur Hawiye ha ahaado, Daarood, wuu ku go'doomay soomaan, baabuurkaas intuu halaysan yahay, dowlad baa tihiin, shacabka baabuur ku qaada, geeya meeshay u socdeen. Statekiina waa ileen. Intaasaan idinkula talinaynaa, walaalayaal. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal wuu mahadsan yahay iyo tiimkiisi iyo Adan Malabow iyo tiimkaasi. Waan idinka tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan kusoo gooyey ugu dambayntii, jidadkii way xidhan yihiin, ciidamadii mushaar looma haayo, waxaa weeye baahi way timaaday.
War maxaan cunnaa ayay taagan tahay. Mooshinadii way iska hor yimaadeen, muddo kordhintii lama samayn karaa la yidhi. Maamul goboleedyadii waxaa weeye way uga baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqaday geliyeen. 500 oo dollar oo la dhahayay ciidamada wiilashayni beerka lagala baxay iyo keliyaha $500 ku shaqaynaysaan la dhahay, 500 oo dollarna waa looga baxay. Oo hadda waxay leeyihiin 3 bilood baa mushaarkeenu naga maqan yahay. Haddii 3 bilood mushaarkeenna nala siin waayo, tii dheerayd baa dhacaysa. Waxay ku dareen weliba dowladdan hadda joogtaay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay mushaarka bil bil kuma gaari jirin, bisha intaanay dhammaanin ayaa mushaarka la dhiibi jiray. Dowlad yahay, adiga sidee wax ku wadaa? Ma inaana dhacdaad doonaysaa? Sidaasay leeyihiin. Marka waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Sanad kadib Farmaajo markii meesha laga waayey, waxaa weeye dhiiqadii rasmiga ahayd lugaha lala galay. Caawa waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen khudbadiisii oo dadka qaarkii siyaasadda macnihii si qaldan u fahmay ayaanu falanqaynaynay. Haddaba ciidamada Mayland mar dhow xuduudaha way soo xiri doonaan, madaxweynaha iyo wafdigiisana degmo walbay lugta dhigi doonaan, iyadoo stabilization ay u socdaan, dowladnimo rasmi ah. Marka shacabka Mayland waxaan u sheegayaa, saaxiib, dowladdaada dhuuqso, deegaankaaga dhuuqso. Dad adaa u hodansan, dad adaa u badan, dad adaa u dadsan, dad adaa u cilmi badan. Diin buu Ilaahay ku siiyey, Qur-aan buu Ilaahay kugu xambaaray, adaa Qur-aanka lagu soo doontaa. Maadigana maantay shanta qaarood waa lagaa yaqaanaa. 10kii brofesor ee ugu horreeyey Soomaaliya PhD qaata, shahaadada ugu sarreysa caalamka, 10kaba Digil Miriflay ahaayeen. Wax ma baartaan? Soomaaliya dadka ugu cilmi badan Digil Mirifle waay, Samarona kusoo xigta. 10kii qofood ee ugu horreeyey PhD, dadkan kale markay wax bartaan yaa inta badan kuwooda macnihii waxbaan baranay dhahay, waxbarashadooda ma fadhido. Maantao dhan waa la isfaanin, dhar culus baa lasoo xiran, saasaan ahayn fan. Laakiin qofka Digil Mirifle markuu wax barto barteeduu dhiga. 10 soo baar, 10kii qofood ee ugu horreeyey Soomaaliya, 10kii qofood ee ugu horreeyey Soomaaliya PhD qaata, shahaadada loo yaqaano, Digil Miriflay ahaayeen. Labadii xisbi ee ugu horreeyey Soomaaliya gumaysiga la dagaalamay, labadana Digil Mirifle aasaasay, Leego iyo Xisbiya. Labadana Digil Mirifle hogaaminayay, midna Digil Mirifle keligiisuu ahaa, Leegadana iyagaa u badnaa. Marka 30 sano macnihi af Soomaali ku hadal lagu yiri, lagu duugay dalkan adiga la-aantaada. Waxa gobonnimada marka la qaadan adaa lagaala tashta. Mar hadday sidaasi tahay, lagaama horeeyee, dadna ha ku xadgudbin, xadgudubna ha ogolaanin. Ashahaado nebigaaga ku salli, ambiyadoo dhanna ku salli, Digil iyo Miriflow iimaanka isgeli. Adaa laguu baahan yahay, Ilaahaad u baahan tahay. Adiguna waxaan kuu sheegaynaa, ma arkaysa, dhulkaaga dhabdhe. Caaw waxay noo saaran tahay tala durugtay, tala durugtay ayay inoo saaran tahay.
Ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Heestaasi kooxda Mayland ay inoo qaadayeen tala durugtay, bartaasay ka degtay Mayland, way mahadsan yihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan sheego, Soomaali Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa dhegaheenna yaysan maqlin, indheheenna yaysan qaban. Ilaahayna kamaradiisu way weyn tahay, xataa haddaa qarsataan askari Mayland ayaa isbaaro dhigtay, dad dhacay, dad kufsaday, Ilaahay indhihiisa ma saaro, annagana indheheenna Ilaahay ma saaro, dhegteennan Ilaahay ma maqashiiyo. Asluub iyo edeb askarinimo ayaan idinkaga fadhinaa. Dunidana waa ka gadantihiin markaas haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Asluub, edeb, caawin shacab, ciidamada NATO sida lagu yaqaana laydinka rabaa. Howlgalkiinana wuu guulaysan biidni Illahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.